Wiilasha saddaa magacooda sheega waxaa ka mid ah, saaxiib, ninka lahaayo Alfanaan Sharma, wiilka lahayo.
Yani dad kale nii adeegsaday, Sharma Boy baa ka mid ah miya?
Waxaa nagula adeegsadaa, saaxiib, qaabkan aan u jirdili lahayn fanaaniinta qaar. Waxaana noo adeegsadaa dadka jooga qurbaha.
Yani wax
Wuxuu dhahay waxaa nala adeegsadaa fanaaniin. Waxaa jira uu dhahay fanaaniin oo waan jir dilnaa uu dhahay, macnaha waan garaacnaa, waxaan noo soo adeegsan dadka qurbaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada ilahantiba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, YouTube channelka aad daawanayso Axmed Abrik Official. Haddaa ka cusubtahay, please subscribe sar, video like sar. Aad aad umahadsan tahay. Maanta video kale oo xasaasi ah baan idin hayaa. Ninka Sharma Boy la dhahaa oo lagu soo qorsheeyey qor oo macnaa lagu soo qorsheeyey cadaawo oo soo adeegsatay in la jir dilo, waxyaaba sidaasa in lagu sameeyo. Taliya Cabdulaahi amaan General Cabdulaahi oo ciidamada Haramcad ka mid ah ayaa si toos iisoo wacay, iigu sheegay. Codkiisa taa muudaan gelin doonaa insha Allah. Marka nala socda videogan, ila dhegeyso. Saacado yar ka hor aan videogan ka duubay asigoo raali ah, ila dhegeyso.
Haye, Korneel Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa walaal, shacabka Soomaaliyeed wixii xaqiiqa ah aad og tahay inaad shacabka Soomaaliyeed la wadaagto. Ani waan ogahay, laakiin adiga ka korneel ahaan, adiga Cabdullaahi, waxaan kaa rabaa wixii xaqiiqa ah aad og tahay inaad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed. Mise u jiraysa u dhaceen?
Saaxiib gacaliye, soo aan dhowahay saaxiib. Barnaamijka waxaa hadda aan ku sheegaya waa sir aad iyo aad u qaaliya, saaxiib. Waxaa aniga nagula adeegsadaa, waxaanan ciidanka Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa nagula adeegsadaa, saaxiib, qaabkan aan u jirdili lahayn fanaaniinta qaar. Waxaana noo adeegsadaa dadka jooga qurbaha.
Yani waxaynu soo adeegsaday dad qurbaa joogaan.
Wuxuu dhahay waxaa nala adeegsadaa fanaaniin. Waxaa jira uu dhahay fanaaniin oo waan jir dilnaa uu dhahay, macnaha waan garaacnaa, waxaan noo soo adeegsan dadka qurbaha jira. Okay, videoan ah ka hor dhicina inoo
Adeegsada miya?
Haa, dad qurbaa joogaa nagu soo adeegsada. Lacag bayna siiyeen. Kadib lacagta hadayna siiyeen, adiga saaxiibkii aan la hadlaya waxaa noo sameysay rag ciidana kula soo cariiray oo lacagtayna siiyeen, lacag ka badan baana siisay.
Sax.
Kadib barnaamijka, saaxib, waxaa kamid ah xatay wiilasha sadaa magacooda sheega. Waxaa kamid ah, saaxib, ninka lahaayo Alfanaan Sharma, wiilka lahayo.
Yani dad kale nii adeegsaday, Sharma Boy baa ka mid ah miya?
Wuxuu dhahay dadka nala adeegsada waxaa ka mid ah Alfanaan Sharma Boy uu dhaha. Si fiican ila dhegeyso.
Wiilkaas baa kamid ah, sax.
Sax.
Wiilkaas xatay lacag badan baa nagula dhiibay magaciisa. Si wiil kale oo wiilal kalaa jiro oo si Maslax mid laa jiro oo si wacna laayay Jabuuti oo ka imaadaya.
Maslax Mideeye.
Aa.
Sax.
Kadib saaxib, anigoo barnaamijkaas u howlgeli rabna, kadib waxaan la soo xiriirnay dad kale oo qurbaha jooga. Waxaa kamid ah adiga xatay naftiga. Waxaa wiilal baa kusoo waceen oo ciidanka kamid ah, waxay ku dhaheen barnaamijkii bay kuu sheegay, adina barnaamijkii lacagta nagula siiyey in ka badan lacagta laba jibaarkeeda baana siisay, saaxib, sidaa u badbaadin lahayd dhalinyartaas nafsadooda.
Si wanaagsan.
Marka aniga amaamiirta oo lacagta aniga waxaan ku shaqeynaa waa lacag, lacagteeni baa qaadana, saaxib.
May keliya just keliya waxaa rabnay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay jiraan ciidan ayagoo darafahooda looga faa'iidaysanayo, dad qurbaha jooga ay lacago ku bixiyaan si dad fanaaniin iyo dad haldoor bulshada oo ah yani loo dhibaateeyo. Anigu wax walba xaqiiqa ah waan la socdaa. Ee just keliya waxaan rabay inay shacabka Soomaaliyeed ay taas ogaadaan, kuna baraarugaan, kana hortagaan, una midoobaan cadowgooda.
Waa sax, ciidan waa jiraan oo loogu talagalay inay bahdilaan, inay dilaan dadka oo Muqdisho, macnaha oo loo adeegsado waa jiraan qaar oo laga xukumo dad oo
Waa aragteen ciidamada dadka caanka loo adeegsanaa way jir dilaan, way bahdilaan, maxaa la lahaa, cid wax ka qaban kartan ma lahan. Taas marar badan ayna dhacda, waa aragteen. Wuxuu ka hadlaya taliyaha, si fiican u dhegeysto.
Jiraan qaar oo laga xukumo dad oo qurbaha jira xukumaan oo lacag siistaan waa jiraan oo si gaar u fiirsadaan.
Nin horta aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aan wax walba waan ogahay. Keliya just waxaan rabay inay shacabka Soomaaliyeed ogaadaan.
Codsigay iyo intaan sheegay oo aan kaa codsaday, adiga weliba yani ku dhiiraday inaad shacabka Soomaaliyeed runta u sheegto, oo waxa weeye, waayo runta Rabbi baa kugu jecel, waayo qof kala dhibaataynaya waa qof walaalkaaya, waa qof muslima, waa qof dhalinyara, waa qof horumar rajaynaya. Lacag waxba ma tarto. Anagu lacagtaan ku bixinaa, yani lacagta hadda anaga ciidanka hadda sheegaysa qaybo kamid ah waa sax, way la soo xiriireen. Intii lagu soo siiyey inay dadka dhibaatay in ka badan anaa siiyey. Waxaan u siiyey waxa inay dadka badbaadiyaan. Waana ku mahadsanta walaal. Waxa weeye sida Soomaalinimada ku jidho, wadaninimada ku jidho, arrintaas waxa weye ninka naga istaagtay.
Adiga mudan saaxib, adigaa mudan, adigaa mudan saaxib. Insha Allah isla socod wanaagsan saaxib, dhaqdhaqaaqa insha Allah.
Ama ciidan baa tiin, ciidanka waxaa la rabaa amniga shacabka iyo magaalada inuu sugo. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka kula socdaba. Waxaan leeyahay guuleysta, horumar baan ii rajeynaya walaal, haddii Alla idmo.
Adigaa mahadsan saaxib, adigaa mudan saaxib.
Ayo.
Jaw jaw saaxib. Maalmahan dambe waxaa soo baxday in ciidamada in la jir dilo ama aan dhibaato loo geysto ayaa soo baxday maalmahan. Marka Sharma Boy ninka ahaa video oo yar ila daawada.
Baabalinga longa longa full. Halkan kal ilaa waxaan ugu salaamayaa wiilasha laga haray, kuwa kaliya xoreeya dalka, ciidamada qalabka sida, qaas ahaan kuwa way kaliyihiin ciidamada dee Danab iyo Gorgor iyo hebelow hebel iyo ay kula baxaan. Ciidamadu way badan yihiin. Halkan waxaan salaan uga taagayaa ciidamada Harmacad oo saakay ku sugan gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaala madaxda.
Asigana waa kay ayaga inay jirdilaan ay u socdaan. Asigiina video saacado yar ka hor usoo duubayaa lahay. Wuxuu usoo diray WhatsAppka uu usoo diray intaa idinka salaamayaa, uu dhiirigelinaya. Asigana waa nin iska masaakiina, waxba aan ka warhayn.
Beledweyne, Jowhar hooyadeed, kal ilaab waa idin salaamayaa. Waxaa ugu horeeya taliyahayga oo hogaaminaya ciidanka ciidamada Ruushka Armacad, Kabtan Haw. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkayga ex my qalbi, kal iyo laab foolbir, wiilka dadka bireeya, balinga langa longa full zululuzu baqsaqtanaq, ciidamada Ruushka kuwa shiishka aabooda kaashka wiilka saaran hee four efta, kal ilaab Kabtan Haw. Waxaan ku leeyahay baabalinga warniyo, waxaan ku leeyahay adeero macaano, wadankan waa u taliseene, saasaa idinku ogaano. Team my team my team my team team my team my team, marnaba noo hoos.
Masaakiin iska yahay asigana waa kay waa i tushteen inay jirdilaana lacag lagu soo siiyey. Teeda kale asigana waxaas dhan shaqadiisa ma ahanba. Marka wuu iska masaakiin oo wallahi anuu caloosh yuri. Marka video intaas ayuu kusoo gabagabeynaya asxaabta. Haddaa ku cusub tahay, subscribe to video, like saar. Aad aad umadsan tahay. Video canka intaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.